Munaasibadan oo lagu xuseeyey maalinta beeraha Puntland ayaa waxaa maanta magaalada Garowe ku qabtay Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Puntland, Cabdicasiis Nuur Cilmi, ayaa marka hore ka hadlay munaasibadan.
Maalintani waa maalin aynu qabanno sanad walba. Sanadkanna Ilaahay wuxuu qadaray inaynu beertan quruxda badan aynu ku qabsanno. Ka mahad celinaynaa mulkiilaha beerta, maxaa la yidhahda, soo dhoweynta iyo martigelinta uu nagu siiyey halkan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Inta ka soo qaybtana waa mahad celinaynaa. Dabcan dadkii beeraha aqoonta u lahaa oo wasaaradda ka tirsanaa meeshay fadhiyaan, beeraleydiina way fadhiyaan. Waa tashjiicin iyo isdhiirigelin ee Puntland inay wax soo saar beereed ay u kacday sanadihii ugu dambeeyey, lana sii xoojinayo haddii Rabbi idmo. Waxaa halkan inala fadhiya dhalinyaro qaarkood ay ka yihiin agaasimo waaxeedyo wasaaradda beeraha ee Soomaaliya oo shaqo kale u joogay magaalada. Marka inaan martigelino ayagana maanta runtii sharaf ay noo tahay, ay arkaan laftoodu, indhaha ku arkaan haddee koonfur keliya ay u badbadan yihiin beeraha Puntland iyo wax soo saarka.
Iskaashatada beeraha Puntland ayaa ku soo bandhigay wax soo saarkooga beeraha.
Kani waa galeydii sabuulkeedii weeye. Kan kii kalena wuxuu ahaa laantii buu ahaa. Kana waa geedkii sabuulkii weeye oo mirkii ku jiro, weliba galkii ku jiro oo galkii aan laga bixin. Kana waa isagoo galkii laga bixiyey, saddex nooc isagoo ah: mar geedkii weeye, marna waa sabuulkii isagoo ku jira, marna isagoo laga saaray weeye oo qoyeen weli, waa qoyeen weli, waa qoyeen caanu leeyahay, habuuqii wey. Kana waa liin dhanaantii, inta ilaa leeg tahay day, maasha Allah. Waata waa liin dhanaantii, waa salarkii isaguna wakaa geeska ba ka goyn, geeska kama goyn weli, wakaa qumbihii wey, geeska kama ba goynba, wakaa geeska ku yaal, wakaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Faa'iiso Cali Ismaaciil ayaa hadaljeedinteeda ku sheegtay in Puntland leedahay beero ku filan.
Waxaan leenahay Puntland inay beero leedahay intaan ogeyna horta bal ogow, ay ugu horeyso hay-adda FAO iyo intii lamid ah oo mar walba iyaguna aaminsan inay koonfurtu keliya beeruhu leeyihiin, aan Puntland beero lahayn. Dowladda Soomaaliya oo iyaguna nala joogaan maanta qaybo ka mid ah, waxaan ku faraxsanahay inay iyaguna ay arki doonaan insha Allah wixii ka jooga meesha, markhaatigaasina arki doonaan. Waana waxaan u baahnayn in beeraha sare loo qaado Puntland. Aad iyo aad iyo aad baan si gaara waxaan ugu mahad celinayaa beeraleyda Puntland oo ayagu xoog iska saaray inay mar walbeetaba kaalintooda qaataan kasoo qaybgalka iyo dhiirigelinta iyo soo diyaargarowga. Waa u mahad celinayaa.
Gudoomiyaha iskaashatada beeraleyda Puntland, Cabdixakiin Sheekh Axmed Tuure, oo ka hadlay goobta ayaa isagu sharaxaad ka bixiyey caqabadaha haysta beeraleyda Puntland.
War la sheego oo la yidhaahdo waxaasaa saasa indhaadhaama beertii maanta waana dhex joognaa, dalagii ka soo baxayna waa ina hor yaallaa. Haddaba war indhaadhaama inaan wax sharsharaxno haddeer waxba macno badan ma keenayso. Wakhtigoo adag oo beeralaydu marna soo madhay qabow aad u daran oo geedkii weynaa maya geedkii yaraa dhintay, haddana haddeer ay la kulmeen abaar kulul oo beeraha aad looga dayrinaya, weliba biyaha. Wakhtiga abaartu dhacdo, wakhti uu kululaadana, wixii noole meesha qoyan bay soo aadaan. Saa ogtihiin, wixii nafi ku jidho meeshaa biyuhu ku socdaan bay soo aadayeen. Quraanyada kulay ku tahay waxaa ka waaweyna warkooda badaa, hadday bahaamin tahay, hadday xayawaanaad tahay, hadday wax walba tahay, waxay soo aadayaan beertii meeshii waxa qoyani ku oolaayeen oo qabowga ay u soo raacayeen. Sidaasay tahay haddana maanta miraha ina hor yaallaa waxaad arki kartaan, ama beertaaba lasoo sawiro sawirkii haddeer dhirtii oo mirihii ka laadlaadaan geedweynta, ama wayna hor yaallaan iyagoo saaka la soo gooyey ama shala galab la soo gooyey. Warkaasi wuxuu ku harayaa Puntland beera ma leh. Haddii la leeyahay badar iyo galley ma beertaanna, sabuulkiiba haddaydin ag yaal iyadoo waqti abaaraad lagu jiro, waa kuwa timirtiibaa dhex joogtaan, mooskiibaa dhex joogtaan, cambihii, kaashkaroobtii, qudaartii yaryarayd ayu nooc. Waxay la tahay wayna deeqda, alxamdulilah. Waxaa wax kale lagama raadinayna, dadku daruuriga naftooda inay ku maareeyaan, inay ka maarmaan meel kale wax looga keeno, in la isku filaasho, isku filaansho la gaaro. Weliba dhinaca timirta marka la yidhaahdo, insha Allahu tacaala waxaa la rajaynayaa sanadkan iyo sanadii lasoo dhaafayba way fiicnaayeen. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in meelo kale aan u iibgeyno.
Ugu dambeyn, Cabdirashiid Cali Geele, kusimaha wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, oo munaasabadda soo xiray, ayaa dhiirigeliyey beeraleyda Puntland.
Maanta waa maalintii loo asteeyey beeraleyda Puntland. Halkana waxaa fadhiya iskaashatadii Puntland. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inay maanta ay tahay maalintaas iskuga dhiirigelinayno beeraha Puntland si aynu kor ugu qaadno wax soo saarkeena. Wax soo saarku wuxuu ku xiran yahay dadka, maadaama aynu dad dhulkii iyo beerihii wixiiba aynu haysanno, waxaa la rabaa inaynu kaga kaaftoonno waxyaabaha dibadda inooga imaanaya, insha Allahu. Sida muuqatana baryahan waxaynu inagu xagga u dhoofino waa arkin, laakiin waxaan arkayay beri dhexdaasa kabsaro inta halka laga qaada loo dhigayay Muqdisho. Dhowr goorna waan sheegay. Waxa weeyaan beertu meel kaliya ka hakimayso dalaggu, markuu kaa bato waxaad u geynaysaa gobollada kale dariska kula ah. Marka beeraleyda aad bay mahadsan yihiin, ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanna aad baan runtii idinku dhiirigelinaynaa wax soo saarkiina wanaagsan, dalagyada wanaagsan aad soo saartaan. Hadda waxa weeyaan khudaartii waxaan isku filaasho ayaynu gaaray. Waxaan hadda u tallaabsan inaan beero oo aad ku ammaanantihiin beeraleyda Puntland cereal cropka ama miraha. Miruhu runtii waa ka bixi karaan gobollada oo dhan. Sida doctoorka iga horreeyey sheegayeyna, wasaaraddu waxay qaabayn doontaa bal gobol walba wuxuu ku wanaagsan yahay. Hadda digirta oo kale meelo gaara hadda waasteenno digirta iyo salbkooda halkaasi ka soo baxaan. Insha Allah inaan u samayno maabinka oo la yidhaahdo beerahaas noocaas ama gobolkaasi ama degmadaasi waxay ku fiican tahay tacabka noocaas.
Maxamuud Jaamac Ismaaciil, Maxamuud Jookar, warbaahin Daljir, Garowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.